Dadweynaha iyo waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey shirarkii dhowaan lagu qabtay degmooyinka Awrboogeys iyo weliba degmada cusub ee Adhi Caddeeye gobolka Sool. Siyaasi Doctor Cabdi Cabdulaahi Liibaan oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa isagoo hambaliyo bogaadin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wasiirka kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo sheegay inay garwadeyn ka ahaayeen gogasha madaxweynaha uu dhigay. Waxaa kale ay si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyeen wadahadalkii dhowaan ka dhacay degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Wasiirka kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland shirar ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kula qaadantay beelaha dega deegaanada gobolada bariga Sanaag iyo weliba gobolka Soolba ee degmada Awrboogeys iyo weliba degmada cusub ee degmada Adhi Caddeeye gobolka Sool ayaa shirarkaasi waxaa ka soo baxay saafgarad ballaadhan oo xukuumadda iyo weliba beelahaasi.
Wadahadallada siyaasadeed ee ka bilaabmay ee socday muddo dheer hadeerto oo isku soo dhowaanshaha dadka degan gobollada bariga, maray xukuumaddu beela la kulantay, maray ama shirarka Awrboogays ha noqoto ama kuwa Adhcaddeeye ha noqoto ama kan u dambeeya Cali Khaliif ha noqoto, dhammaan waxaanu arkaa dadaal siyaasadeed oo ay dowladdu ku tallaabsatay. Waxaana ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa dadaalada siyaasadeed ee ay heeganka ugu yihiin inay Somaliland mida sidii loo gaadhi. Waxaan si gaara haddana ugu hambalyeynayaa kooxda Cali Khaliif oo in badan aanu dee siyaasadda iskaga soo horjeednay beeka beel ahaan iyo dee ka oo aanu anagu mar walba ahayn dadka dee siyaasadda Somaliland aaminsan, inay maanta nala fahmaan oo nala gartaan xaqiiqada dhabta ah, wadahadal la galaan. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waa profesorkayagii, waa nin aqoon-yahana sida gobonnimadeeda uga soo jawaabay gogoshii madaxweynaha iyo baaqyadayadii ilaa March aanu ka wadnay Laascaanood ilaa shirarkii Adhcaddeeye aanu lahayn cid kasta oo Soomaali dadka goboladan Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ku dhaqan iyo Xaysimo aanu ugu baaqanay inay midnimo siyaasadeed iyo wadajir baan ugu baaqanay ilaa Maaraj sidii intii uu dalka kusoo laabtay siyaasiga Yaasiin Maxamuud Xiir, Yaasiin Faratoon, iyo wasiir Baashe Cali Jaamac intii la magacaabay waxaa dalka iska bedelay siyaasad badan baa isbedeshay ee isku soo dhowaansho.
Hambalyo uga dirayaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadan ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golihiisa wasiirada. Waxaan kaloo halkan mahad uga dirayaa oo aan aada u soo dhaweynayaa shirkii ka qabsoomay iyo wadahadalkii ka qabsoomay degmada Awrboogeys, kaasoo noqday mid aada u midho dhala. Markii dambena iyo shirkii markii dambena ka qabsoomay degmada Adhi Caddeeye. Waa dadaalkii iyo gogashii madaxweynuhu dhigay oo ay dadkanina ajiibeen lana isku afkartay. Waa Ilaahay mahadi. Taasoo garwadeenka ahaa wasiirka khayraadka biyaha mudane Baashe Cali Jaamac, oo isagana aada iyo aada ugu hambalyeynayo dadaalkii geesinimada lahaa uu qaatay. Waana taariikh ku suntan oo aan loo ilaaweyn oo isaga buug beyj gaara ugu qoran. Intaa ka bacdi waxaan soo dhaweynayaa wadahadallada uu qaatay Professor Cali Khaliif Galaydh ee uu ku ogolaaday inuu wadahadal la furo maamulka Somaliland iyo xukuumadda. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa arrin loo baahnaa, waa tallaabo wanaagsan, waa arrin loo baahnaa, waana tallaabo wanaagsan. Waanu soo dhaweynaynaa inuu yimaado oo dadkiisa dhinac ka raaco oo wax la qabsado oo horumarka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, horumarka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle uu ka qaato, uu ka qayb qaato. Waa arrin loo baahnaa, waa tallaabo wanaagsan, waana dadaalkii iyo hawshii uu qabtay wasiirka khayraadka biyuhu mudane Baashe Cali Jaamac.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.